Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasina wuxuu kula kulmayaa mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka, waxayna ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan Soomaaliya, sida khilaafka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba Axmed Madoobe ma lagu cadaadin doonaa inuu aqbalo warka ama talooyinka Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan beesha caalamka oo damaanad qaadaya amniga madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama la rabo inuu Muqdisho yimaado maalmaha soo aadan si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka iyo gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waaranka soo qabashada ee loo jiray Axmed Madoobe ma laga laaban doonaa? Macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gaaray dalka Kenya, isagoo halkaasi kulamo kula leh mas-uuliyiinta beesha caalamka oo ay ka wada hadlayaan arrimaha Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay doorashooyinka. Sidaas oo kale is aragyo siyaasadeed ayaa jira oo dhinacyo dhex maraya, xilli ay Villa Soomaaliya xubno qarsoodi ah u dirtay Nairobi, halkaasi oo ay dadaal gelisay in safarka Axmed Madoobe la baajiyo, balse aysan hirgelin. Madaxtooyada Soomaaliya markii tani ay u suurtageli weysay oo ah inay baajiso safarka Axmed Madoobe, waxay isku dayday inay ergo dirsato. Ergooyinkan ayaa waxay la fadhiisan doonaan xubnaha beesha caalamka, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ujeedka ugu weyn ee uu Nairobi u tegey waa in la damaanad qaado amnigiisa inta uu Muqdisho joogo, waxaana la rabaa in Axmed Madoobe lagu casuumo caasimadda oo uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta qeybtiisii hore uu Villa Soomaaliya ka furmay. Axmed Madoobe, sidaad ogtihiinna, horey waaran soo qabasho ah ayaa loogu jaray oo iskama imaan karo Muqdisho. Haddii uu yimaadana waa la xirayaa ama xabsiga ayaa la dhigayaa. Si taasi aanay u dhicin oo uu Axmed Madoobe shirkan uga soo qayb galo, kalsoonina uu uga helo Villa Soomaaliya, waa in la damaanad qaada amnigiisa oo beesha caalamka ay madaxa saarato, oo iyaga haddii ay madaxa saartaan cid la hadli karta ma jirto, Muqdishona waa uu imaan karaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayay ku kala tageen, sidaad ogtihiin, oo Raaskamboni wixii ka dhacay cid looga sheekeynayo maleh. Markii Farmaajo uu xukunka joogay, sidan oo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la baadigoobayey oo u xayirnaa shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddana sidaas oo kale labadan maamul ayaa la sugayaa. Wakhtigaasina ogow, madaxweyne Farmaajo iyo maamuladan dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhexeeyey, xitaa waxay ka cabsi qabeen in la xiro. Si aan baqdin loo gelin amnigooda ama qalqal aanay u dareemin, ciidamo badan ayay Muqdisho ka soo dejiyeen oo iyaga ilaalinaya. Haddana Axmed Madoobe taasi ayuu samayn doonaa, ama beesha caalamka ayaa amnigiisa damaanad qaadaya. Haddii amnigiisa la damaanad qaadana, cid la hadli karta ma jirto. Dowladda federaalka ayaa weli waxay cunaqabateyn ku haysaa Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, halkaasi oo Axmed Madoobe maamulkiisa uu ku xoogan yahay. Shacabka ayaana mar kasta dhibaato wajahaya ama dhibaato ku qaba in dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay isdagaalaan. Beesha caalamka, sidaan xooga ku helayno, waxay ku cadaadinaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku keeno dhammaan saamiliyada siyaasadda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada si looga wada hadlo arrimaha la isku hayo oo doorashada ay ugu weyn tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo cadaadiskaasi saaran yahay ayuu hadda dadaal kasta sameynayaa, wuxuuna rabaa inuu isku keeno dhammaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba madaxweynaha ma ku guuleysan doonaa inuu la heshiiyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si looga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo oo doorashooyinka ay ugu horeeyaan? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qancin doonaa xubnaha mucaaradka oo dhankooda xitaa ay isku hayaan arrimaha doorashada? Madaxweynuhu habeenkii ciidda ayuu ku dhawaaqay in gogol uu dhigayo, kana soo qaybgeli doonaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradka oo dhan ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena waxaa arrintan soo dhoweeyey Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Siciid Denina uu diiday inuu ka soo qayb galo gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana abaabul xoog leh ayaa ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoona argagixisadii Shabaab culays xoogan la saaray. Al-Shabaab sida qorshuu yahay waxaa la rabaa in lasoo afjaro sanadkan gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhexda ayuu u xirtay inuu kooxda ka adkaado. Ciidamo aad u fara badan ayaana furunta dagaalka ku sugan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba. Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin khawaarijtaas. Dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laiskaashanayo oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen, deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaanna waa naftiinna iyo maalkiina iyo guryihiinna. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxaa u qaadateen oo wakhtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, say odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxaa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waaye. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa meel ka xanuunsado, qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaan la egi, deegaanka intaan la eg in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkan joogeen Shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta moogta ilaa laga baqaal rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, Shabaabaa soo diin baray, axkaamtiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuwee dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaase waxay leeyihin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan, magacay ku qaraabtaan. Waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan Al-Shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijtaas. Sida ragga odayaasha hore u sheegeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay khawaarij qofkii dilana waa ahlu janna, qofkii dilaana waa ahlu janna. Nimankaas waa shayaadiin. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo diray inay cadow gacanta u geliyaan, inay cadow gacanta u geliyaan oo dadka barakiciyaan oo janabi iyo waxaan la aqoon iyo shaqaysanaya. Nimankaas waxaan rabnaa dadka halkaan maanta iskugu yimid, Ilaahay baa abaarta naga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob madara uu noo keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas. Adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. War nimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid, caawa haddii laysku daro Shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaankaa u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan oo tubaha yaqaano oo luuqaqa yaqaano oo geedaha yaqaano oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo? Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karta. Arrintaas gudnimay noqonaysaa Shabaab inuuna sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaa noo ballanaa in Shabaab Isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday gudbaan laga daba gudbo, hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Qof kaloo walaala ayay dhibaato ku hayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idinku dhiirigelinaynaa camalka wanaagsan oo aad haysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu idin xafido oo cadowgaasna maaragtay uu naga guuleeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.